Asalaamu calaykum akhyaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub baa ku eegi doona wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilligan la diiwaangelinayo. Real oo 100 milyan ku doonaysa Rodri oo Man City, Eze oo asxaabtiisa markaan u sheegay inuu Arsenal u dhaqaaqayo, Chelsea oo markaan soo gashay doonitaanka Alexander Isak, xilli xidigana Liverpool uu doonayo inuu dhaqaaqo. Sacuudiga lacago badan ayaa looga yaboohayaa, marka isagoo Newcastle marka way kala dhammaanayaanba. Luis Diaz oo Bayern ku wajahan, xilli Douglas Luizna oo markaan Premier League dib ugu soo noqonayo. Man United oo markaan xiriir toosa la sameysay ninka lagu magacaabo Ollie Watkins iyo akhbaaraadyo kaleeto haatan la diiwaangelinaya ayaa eegana. Haddii aa muuqaalka hesha noola garay, kanalkana subscribe noo sar. Haddii aanu ku bilowno sheekada ugu weyn galabta, waa sheekada Alexander Isak. Haatan warbixino badan ayaa horta kasoo baxay Alexander Isak, warar kala duwan ayaa laga daabacaya. Laacibkan horta ugu dambeyn wuxuu go'aansaday kabixitaanka garoonka caanka ee Newcastle ay ku ciyaarto ee St James Park. Ninkan ayaana haatan diyaar u ah inuu baxo, wuuna codsaday, wuxuu yidhi ifasaxa. Sacuudiga lacago badan ayaa laacibka looga yaboohayaa oo isbuucii 500,000 ayaa loo ballan qaadaya in la siinayo. Kooxda Al-Hilaal ayaana rabta inay ninkaas sidaa kusoo jiidato, laakiin haatan majalada Standard waxay leedahay laacibka ma doonayo Sacuudiga inuu dhaqaaqo, wuxuu rabaa inuu sii joogo Premier League iyo qaaradda Yurub. Kasoo gudub, Chelsea ayaa haatan soo gashay dagaalka loogu jiro Alexander Isak. Marka wararkan sidaa u yimaadeenba, isla marka Chelsea iyaduna waatana waxay taagan yihiin diyaar ayaa u nahay dagaalka loogu jiro Alexander Isak, iyagoo Lamine dalab haysta ee Joao Pedro soo qaaday, xidigo kaleeto weerarna haysta. Haatan Alexander Isak ayay target gareynayaan, sida haatan wararka ay sheegayaan. Alexander Isak kooxda kubadda cagta Chelsea macalinka hogaamiya haatan wuxuu rabaa inuu soo xirogeliyo oo qalcadda Stamford Bridge oo keensado. Chelsea-na dagaalka haatan ayay kusoo biireen, iyagoo raba inay Alexander Isak soo qaadaan. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Liverpool laacibkan waxay rabaan inay kusoo qaataan 120 milyan, laakiinse hal arrin ayaa jirta. Liverpool laacibkan waxay dartiis usoo qaadeen ninka lagu magacaabo Hugo Ekitike. Owel hore waxay rabeen inay Hugo Ekitike dhanka ay Newcastle qabto, iyaguna Alexander Isak soo qaataan, laakiinse dan ayaa timid oo Newcastle ayaa isku dhijisa ninkii, isaguna jawaab sugan lagama haynin. Taa waxay keentay in Liverpool ay Hugo Ekitike soo qaadato. Si kastaba ha ahaatee, Alexander Isak haatan wuxuu diyaar u yahay inuu Liverpool dhankeeda usoo dhaqaaqo, iyaguna markaan diyaar ayay u yihiin. Weliba laacibkan haatan kooxda kubadda cagta Liverpool waxay leedahay lacagihii 120-ka milyan ahay ka yar ayay ka bixinayaan, ugu yaraan 100 milyan way bixinayaan. Marka maadaama laacibkan codsanayo inuu baxo oo kooxda kubadda cagta Newcastle markaan sheekada quus taagan tahay, xidigan uu codsanayo lacaga gaaraya 300,000 isbuucii, dhanka Sacuudigana laga leeyahay 500,000 ku siinaynaa. Marka xaaladdu waa isku cakrinaatay, xidigana inuu baxayo ayay u muuqanaysa. Isaga ayaa markaan yiriba warheedha ifasaxa. Marka Liverpool war weyn ayaa usoo yeeraya oo ah inay helayaan xidiga lagu magacaabo Alexander Isak. Majalada The Times oo kaleeto haatan waxay sheegaysaa Isak weli wuxuu arkaa in mustaqbalkiisa uu yahay mid sareeya, isagoo markaan u hanqaltaagaya ku biiritaanka kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka akhbaaraadyadana kooxda kubadda cagta Liverpool min Chelsea min Isak ayay ka cusub yihiinba. Dhinaca kaleetana akhbaaraadyada xilligan jiray qayb waxaa ka noqonaya sheekada Luis Diaz. Luis Diaz markaan wuxuu noqonayaa laacib kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Sheekadiisa waa ka dharagsantiin xidigan in heshiis shakhsiya oo la gaari mushaaraad waaliya halka laga siinayo. Laba dalab oo laacibka laga soo gudbiyey kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa diiday. Dalabka ugu dambeeyey wuxuu ahaa 67 milyan. Liverpool ayaana tiri sheekada kuma jirne, lacagaha soo badiya. Haatan waxaa soo baxaya laacibkan in dalab rasmiya haatan lasoo gudbiyey. Shalayna waa idila wadaagay in 80 milyan laacibkan Bayern Munich ay kasoo gudbinayaan. Haatan sheekadii way timid, Bayern Munich ayaana dalab markaan soo dirtay oo Liverpool usoo direen lacaga gaaraya 70 milyan ayaa haatan miiska usoo saareen kooxda kubadda cagta Liverpool, iyagoo ka doonaya ninka la yiraahdo Luis Diaz. Marka Luis Diaz haatan kooxda kubadda cagta Bayern Munich dalab rasmiya oo saddexaad ayay kasoo gudbiyeen. Labadii dalaboo hore Liverpool ayaa diiday, gebi ahaanba sheekada meesha ka saartay, laakiin dalab kaleeta ayaa haatan loosoo diro saddexaad oo 70 milyan ku kacaya iyo 10 milyan oo aadisa. Marka sheekadu haatan 80 milyan ayay taagan tahay. Marka majalada The Bill ayaa haatan sheekada daawacaysa, The Standard sidoo kaleeto. Luis Diaz markan wuxuu noqonayaa laacib kooxda kubadda cagta Liverpool, sheekadiisuna marka way sii gabagaboweysaa. Liverpool lacago badan ayay u baahan tahay inay dib khasnadooda uga soo celiyaan, maadaama lacaga 300 ku dhadhawaada ilaa 400 ay haatan bixiyaan, iyagoo xidigo badan soo qaaday. Luis Diazna haatan wuxuu noqonayaa nin iskaga baxaya qalcadda caanka Anfield. Marka Liverpool ninkan way darayaan, bedelkiisana ninka la yirahdo Rodrigo ayay doonaya inay soo xirigeliyaan. Xitaa Alexander Isak ayaa noqon kara ayaa laleeyahay, oo maadaama haatan ninkan loo gacan banaayahay oo markan diyaar u yahay inuu Liverpool kusoo biiro. Marka Luis Diaz ayaa markan qalcadda Anfield ka baxayaba. Dhinaca kaleetana umuuraha xilligan taagan qayb waxaa ka noqonaya sheekada laacibka lagu magacaabo Eze. Eze markaan asxaabtiisa dhammaan wuxuu u sheegay halka uu aadayo. Macalin Mikel Arteta markaa dhoosha ayuu ku qoslaya oo saxiix kaleeto oo shanaad ayaa imaanaya. Zubimendi, Norgaard, Victor Gyokeres. Marka haatan waxaan imaanaya ninka kaleeto lagu magacaabo Eze. Marka laacibkan haatan asxaabtiisa waxa dhan wuxuu u sheegay inuu summerkan ku biiriyo kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka wuxuu yidhi: "Anigu waa baxaya, Arsenal ayaa u socda, sidaa ogaada." Marka asxaabtii ugu dhoweed dhammaan sheekada wuu la wadaagay. Laacibka la yidhahdo Ezena markaan dhanka iyo kooxda kubadda cagta Arsenal ayuu u boqolaya. Marka sheekadu markaa banaanka ayay taallaa, keliya waxaa la sugayaa discussion inuu dhex mara labada dhinac oo kale ah Crystal Palace iyo kooxda kubadda cagta Arsenal. Laacibkan heshiiskiisa waxaa lagu burburinaya lacaga gaaraya 80, maya, 68 milyan. Ha, 68 milyan ayaa haatan heshiiskiisa laacibka lagu burburinaya, walow Arsenal la ogyahay sheekada Gyokeres halka ee ka maraysay. Marka nimanka Arsenal oo iska gacan adag yihiin, ninkaana 68 milyan ayaa lagu doonayaa. Sidoo kaleeta Arsenal waxay gabagabeeyeen dhammaan dukumentiyadii sheekada dhan laisku wada waafaqay ninka lagu magacaabo Victor Gyokeres. Ugu dambeyn laacibkan waa laacib Arsenal ah. Beriyo Jimcaan ah tijaabada caafimaad ayuu maraya, London ayaanu imaanaya, kadibna dhanka iyo Singapore ayuu usii duulaya, Arsenal xirtaas ayuu halkaa kala qaybgelaya. Marka Arsenal akhbaaraadyada ayaa ka cusub. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Manchester United. Manchester United waxay baadigoob ugu jiraan weeraryahan lambar 9aad ah, iyaga oo markaa raadinaya ninka lagu magacaabo Watkins iyo Benjamin Sesko. Benjamin Sesko 70 milyan ayaa lagu raadinaya. Haatan 29 jirkan ayay markaan xiriir toosa la sameeyeen oo kooxdiisa ayay la hadleen. Hadda majalada lagu magacaabo The Mail waxay leedahay Manchester United markaan fresh contact ayay la sameeyeen kooxda kubadda cagta Aston Villa wiil ku ciyaara ee Watkins lagu magacaabo. Laacibkan kooxda kubadda cagta Aston Villa waxay ku doonayaan lacaga gaaraya 60 milyan. Marka United waxay leedahay 60 milyan macquul maahane, wax kala sheega. Marka ninka lagu magacaabeeyay sheekadiisa iyo Emiliano Martinez way taagan tahay oo Manchester way doonayaan. Marka laba ciyaaryahan ayay Manchester ka rabaan kooxda kubadda cagta ah ee Aston Villa, waa Watkins iyo Emiliano Martinez. Marka kooxda Manchester United baahi weyn ayay u qabaan lambar 9aad, waxayna rabaan inay iska soo gabagabeeyaan baahida lambarka 9aad haatan ka haysata, iyagoo haysta Zirkzee iyo Highland. Laakiin labadani waxay u arkaan Manchester niman aan waxba kusoo siyaadi karin, iyaguna waxaa laleeyahay waa la iibinaya. Marka United haatan waxay rabaan soo qaadashada weeryahan cusub. Aston Villa waxay ka doonayaan ninka lagu magacaabo Watkins, kaas oo 29 jira. Seskona kooxda kubadda cagta RB Leipzig ayay ka doonayaan. Marka Unitedka labadan wiil ayay haatan target ka dhiganayaan. Dhanka kaleetana umuuraha xilligan jira haddii aan eegnana, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa markan 100 milyan waxay ku doonayaan xidiga lagu magacaabo Rodri. Rodri Manchester City waxay doonayaan inay iyagu ceshtaan wiilkooda, contract cusub ay siiyaan xidigan 29 jirka. Kooxda Real Madrid ayaa haatan doonaysa ninkan, contractigiisa wuxuu dhacaya 2027. Cityna waxay doonayaan in ninkan contract cusub ay siiyaan. Muuqaalkii horena waa idinkula wadaagay xidigan in markan contract cusub City ay rabaan inay ka dhameeyaan. Marka Pep Guardiola wuxuu rabaa Rodri oo world class, Ballon d'Or, khadka dhexe kubadda u haya inuu ceshto kuna sii haysto qalcadda Etihad Stadium, halka Real Madrid ay doonayaan in qadkooda dhexe laacibkan kusoo daraan, maadaama ninkan u arkaan mid ku habboon qadkooda dhexe, si weynna wax badan uga bedeli kara. Marka Madrid ninkan way doonayaan, Cityna waxay rabaan ninkan inay sii haystaan oo contract cusub ay ka seexdaan. Dhinaca kaleeto wiilka Juventus u ciyaara markan uu ka dhaqaaqaya waa laacibka lagu magacaabo Douglas Luiz. Douglas Luiz Premier League ayuu markan qabanaya oo halka ayuu dib ugu noqonaya wiilkii hore ee kooxda Aston Villa. Markan waxaa isku haya Everton iyo kooxda kale ee yirahdo West Ham. Labadan kooxood ayaana laacibkan haatan ku tartamaya. Laacibkan waxaa laleeyahay tababarkii maanta qaybka ma uusan ahayn oo Juventus taa waxay ka dhigan tahay in laacibkan la fasaxay, la yirina wadaxaajoodadaada waa sii wadan kartaa. Marka Juventus waxay fasaxayaan Douglas Luiz, markaana waxaa isku haya Everton iyo West Ham United. Marka Douglas Luiz ugu dambeyn Juventus waa macasalaameynaya. Ninkan wuxuu usoo boqoli doonaa dhanka iyo Premier League, weliba garoomada Goodison Park iyo London Stadium oo West Ham iyo Everton ay ku kala ciyaaraan ayaa markaan looga gacan haatinaya. Marka akhbaaraadida wixii kasoo kordha waan arki doona. Haddii aan muuqaalka shanoo garay, kanalka subscribe noo saar. Goodbye.